Furintaada aday kugu furan tahay. Haddaa annaga nala soo doonato muxuu ahaa xagal daacin, adigana furin baa kugu furan. Qof heeraan furin ku furnayn ma jirto. Dadka furimaha ku furan yihiin ee cadowga la dariskii dadka way iska xigaan. Haddaa diidaanna idinka idin taallaa. Marka waxaan leeyahay SSC ow, hala xijiyo nabadda iyo nimcada iyo maasha Allah. Wax aynu u baahannahay male. Maamulada awalba dhib inay noo kordhiyaan mooyaane waxba nagama soo gelayo. Maxaa maamul ma wuxuu noo dhisayey? Ma iskuulluu noo dhisayey? Ma magaaladu noo dhisayey? Ma dhulku noo ilaalinayay? Ma shacab baa wax ka qaadanayay? Horgal baa wax ka qaadanaye? Waxba nagama soo geli jirin, nothing. Wax naga soo geli jiray ma laha.
Waaba lagu dili jiray.
Haddana annagii baa maamula.
Waaba lagu dili jiray. Waaba lagu dili.
Haddana annagii baa maamula, annagii baa dowlad, annagii baa maamula. Teena adkaysanayna. Guuliyo gobonimo.
Waa mahadsanta. Wax lagu siiyo iska daa, waaba lagu dili jiray.
Haa, waa lagu dili jiray oo baalka lagu saaraya, dhulkaaga lagu socdaa, dhulkaaga lagu durkaya. Marka waxa weeye guuliyo gobonimo, meel fiican baan maraynaa. Ku soco dadkan.
Maasha Allah. Safiya, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay, walaal.
Maasha Allah, walaalay, wax yaraan ku wareeray, aan war newskana si fiican u arkin. Maxaa lagu heshiiyey Ceergaabo?
Abaay, Ceergaabo waxa waa in nabad lagu wada joogo. Beelaha nabad waxay imaanaysaa ayaa la yiri, nin walba inuu ma aragtay daantiisa ka taliyo, ma garatay? Nin kasta meeshiisa.
Okay,
Haa.
Reerkan ma yeelayaan marka inay isaga baxaan deantan hartiga ee dhinacooda aadaan?
Hadday yeelin, abaay, dee ma soconayso.
Dhinaca hartiga kumaba jiraan, dhinaca hartiga kumaba jiraan, dhinaca hartiga aynu ku jirin bay leeyihiin. Bay awal lahaayeen calan hal calan, calankii casaaya dhiigga lahaa baa ka talinaya marka.
95% abaay, meeshaan Sanaagda dhan laguu sheegaayo 100% hartiya iskale. 5%-gan oo Ceel Afweyn iyo Ceer Gaabo haafkeeda degan waxay kusoo degeen abti abti ay kusoo degeen, ma fahanti? Haa.
Ceel Afweyn xitaa.
Haafkooda haddii maaragtay haafkeena noo daynayaan, dee haafkooda ha joogaan.
Daynayaan ma jirto taas. Barya
Haaf xataa ma ahan, haaf xataa ma ahan, waa hal degme iyo bar iyo saddex degme iyo bar. Marka fiiri, ma ninka saddex degme iyo bar leh ayaa tuug wax tuugaaya mise midka degme iyo bar leh? Ninkii degmada iyo barka lahaa ayaa
Waa sheekada lala yaaban yahay.
Ee magaalada sheega, magaalada Ceergaabo, degmooyinka kale waa ogahay annagaa ka degmo badan.
kibraaya. Haafay leeyihiin haaf. Hadday diidaan, abaay, dee waxa waa sidii waxay noqonaysaa meeshaas Gaalkacyo.
Laakiin si fududaa loola heshiiyey hadeertaan. Waxaa is idhaahda ma hoosaa layska afkartay waxay isdhaheen.
Maya, heshiis ma ahan, abaay. Warqa waa inaad videoga aragtaa, si fiican u daawo. Waxa waaye beelaha meesha degan, qof walbo waxa waaye meeshaada aamin. Videoga si fiican usoo dhageyso, dowlad lagama hadlaayo, beelaha, ma fahantay?
Reer walba xaafadaada aamin. Midda kale, garaadka hadalkiisana waxaa weeyaan hadal aad iyo aad maaragtay.
Haa, lianna waxa waaye, abaayo, meeshaan qasab ma ahayn. 1991 90yadii markay jabhadda ahaayeen ee dagaal nala soo raadsadeen, waa la isku baaba'ay, waa la isku dhammaaday. Ultimadii maxay noqotay? Qof walboo meeshaada ku ekow, sidii odayaasha heshiiskooda kaasuu ahaa. Kadib maadaama hartiga, abaayo, ama Dhulbahantaha markaas ama aynan haysanin dowlad waagaas, iyagiyaa marka waxay dhaheen maadaama meeshaan dowlad jirin, teenaan ha ka shaqayso, saasay u yimaadeen, ma fahantay? Laakiin wax laalaan la dhaho aaminsanahay ma jirto. Inay hadda 35 sano, 2 sano ay canshuurta qaadanayeen oo dadkaas meesha ma aragtay loo dega lamana kala xoog badneeda edab loo deganaa. Maalinta nin dilaan annaga ninaan kasoo dili jirnay, ma fahantay?
Haa, haddaba shan baa laga dilay maalinta wiilka dileen kadib waxbaa
Haa, marka annaga naguma soo safaadi karaan oo edab darro iyo maaragtay way ogyihiin, wayna yaqaanaan qofka dadkaan nahay.
Wallaahi reerkan hadda doorasho iyo waxbay, walaalay, hadda iyaga laftirkooda buuq maba rabaan. Reerkan reer dagaalna maba Dhulbaadana xiriir waa ka dhexeeya, laakiin waxaa fiicneyd inay nabadooda ku dhamaystaan oo reerkan xaafadooda.
Abaayo, ninkii waxaa la isku ogaa ninkan Muuse la dhaho meeshaan yuu imaanin. Waxay jabiyeen, fiiri, reerahan abaa Isaaqa qowl ma laha, qowl ma leh. Waxaa la isku ogaa ninkan Muuse Biixi Ceer Gaabo oo dadkan dadkiisa uu soo dilay meeshaan uu jooga ayuu imaanin. Way jabiyeen xeerkii, way keeneen. Markuu meesha ay keeneen ninkii kumanaan kun oo jawa wuxuu waday boorso lacaga, Dhulbahantaha madaxa laga jabiyo oo ah isla markiiba dagaalaaba, islama beri uu sii maqnaaba, waaba kanaaba wiil miskiino wadaada gurigiis ku jira qaac. Ma fahamtay?
Hadda waa la haa, isaga wuxuu ka tegay jambal oo isaga tuurayay bay ahayd.
Jambalkiiyuu tuuray. Marka annagiina waxa waa ka jawaabnay, ma fahmino?
Iyaga si fiicanay u dareemeen.
Haa, qaxay qaxayaa ka dhacday, ma fahamtay?
Ilaa markii dambe
Dhinacoodana way ka xaqaxeen, markaase waxay yidhaahdeen
wayba qaxeen. Haa.
Markaase waxay dhaheen dadkii kalaa qaxay, iyagaa qaxayoo ninkii masjidka joogay, ninkii masjidka
Waa beentood, ma iyagaa u joogi karaa meeshaan? Qof kasta oo bini aadana naftiisa waa la cararayaa meesha, waxaasoo huba iyo balaayo kusoo socota yaa sii fadhinaya.
mid iyaga ahoo masjid ka hadlayay baa dhahay waa beene, labada dhinacba waa laga qaxay buu dhahay, annaga og iyaguba ahaa nin.
Ma labada dhinacba waa laga qaxay, labada dhinacba ma qof shaati bira xiran.
Waa labada dhinac waa laga qaxay. Marka iyagu waxay diidayeen nicimo mataqaanaa dadku inay qaxaan bay diidayeen, because waxay og yihiin dadku hadday qaxaan in dagaal meesha lala soo galaya, ma ogtahay? Dadkii bay celinayeen marka, war yaan la qaxin, war jooga, war jooga, war jooga. Waxay dadkii gaariga raacay ee sii socday ee magaalada ka baxayay u xabadeeyeenba dadka kale ha naxaan oo ha dhahan jidadka waa la fadhiyaa, yaan la bixin. So iyagu dabeecad waxay leeyihiin dadka inay ceshadaan, soo ma ogi dadka.
Haa, nin waalan oo aabihiis la dilay baa wax xabadeeyey, waa isagana waa la dilay.
Haa.
Abbaay, waxaan la yaaba mataqaanaa habar awashiya ah xarash u haysay maalintii Gooja Cadde ee lagu soo jebiyey baa habar Garxajiskii waxay la kala baxeen gabay dhuuma badana la dhaho, iyagoo iska dhigaaya in maaragta ceebtaas iska tirtiraa, iska reexaaya oo iska dhigaaya inay iyaga dagaalka ku jirin. Markaasaa gabay haa, dhuuma badan ma lagaa dareersaday hadda ka hor, indha badan ma lagaa dareersaday, nimankii Dhulbaante dhulka ma kugu dhufteen, 500 oo ciidana maxbuusa ma kaa hayaan? Nimankaana xarashay u haayeen. Isla marka anaaba yaabayba, saacad kama soo wareegin nimanka Garxajiska markii dagaalka lagu qaaday oo dhowrka nin laga dilay, 400 oo geel laga daadsaday, habar awashii gabay la soo fariisatay meesha gam.
Habar jecladii baa ka darneed.
Wallaahi
Laakiin waxaa meesha ku jira ma odayaashooda walaale, laakiin ciidankooda waa ku jireen.
Miyaa ku
Maxaa dhacay? Sida waxay iska dhigaan dadaan dagaalka ku jirin, dagaalka waa ku jirteen.
Way ka buuxeen.
Dee macnaha annaga ma maamul baa nala dagaalayay mise qabiil baa nala dagaalayay? Yes, Habar Jecel qabiil ahaana dagaalka way ugu jirtay, ciidan ahaana way ugu jirtay, laakiin iyagu qabiil ahaan uguma jirin, laakiin ciidan ahaan way ku jireen.
Naciimoy,
Abaayo, hadday dhab ka tahay fiiri waxaan waa
ciidan la'aan iyo ciidan la'aan waxba iyo kala wadi. Nimanka kan markii Gooj Cadde lagu jibiyey, hadda ma aha, hadda 25-kii maaha, ka hor 25-kii baa heerahani jabeen, maogta isma oge. Muxuu dhahay magaciisii? Isaaq isma tirin, isma tirin ma oga, ma ogtahay? Markii lagu rari jiray meedadkooda waxaan la dhaho waaraadka lagu rari jiray.
Dagaal ay soo qaadaan aan waaraad lagu rarin ma jirin.
Horay u jabeen, ma ogtahay? Marka dadkii markay jabeen waxaa lagu dhahay ciidanka soo kaba, soo kaba ciidanka. Waxa la dhahaa wuxuu socday baa ku uri 8-dii bilood, soo kabaay, war soo kabaay, waa la leefaa, soo kabaay. Macal waxay soo qaadeen kuwii badda muxuu ahaa kalluunka kasoo guri jiray, wax kale iska daayo bay soo gureen. Ilaa iyo Xarshin bay kasoo gureen Garxaajis. Marka waxa la sameeyey, Isaaqi waxay sameeyeen heer heer baa loo qaybiyey, heer hebelow, Garxeejisow, maxay maxayow, maxay maxayow, jilib jilib. Waxaana weligay maqal Toljecloy, Ayuubow, waxaan waxbaa saa loo kala guray. Heer walba waxa la dhahay intaasoo 100 baa lagugu qoray.
Ciidana keena.
Nimanka Garxeejiska la sheegaayo, war 100% baa ciidanka macawisleydahay, waa macawisleya, ciidan maaha, waa macawisleydii ila ciidamadii waa la cunay.
Maxay nooga dhigaan marka? Abaal baa nagu leenahay, dagaalkaas maanaan ka qayb gelin.
Waxaa run baad mooday, waxaa run baad mooday. Macawise waa la ogyahay waxay ku jiray jeelka ku jiray lasoo wada qabtay, kullu waxay ahaay Garxajis. Garxajis bay u badnaayeen iyo Habar Jecel. Yaa tahay Garxajis, yaa tahay Garxajis, yaa tahay, waa kuwa ku jirjira dee meesha ku wada jiro, ma indhahaynu laana Garxajis.
Had ciidankii baa moodaya, ciidanka qarankaa moodaya.
Dee ciidanka qaran waa macawisley iyagoo aa lasoo geliyay ciidanka qaranka wuu tagaa.
Mar hadday macawisley keeneen, dee maxaa marka ay noo leeyihin dagaalka kumanay?
Ma waalan tahay? Qof kasta weydii, waxay keeneen heerahan markay jabeen dib baa magaalada loogu noqday, waxa lasoo guray xitaa wiil Samaroona sheegayay markii meesha la dhaho Awdal laga soo guray, wiil Samaroona wuxuu nagu dhahay wallaahi dhegahaygaa ciiddu buuxinayso inta dadkii sidii raafkii camal ma garan, raaf wax la odhan jiro la khasbaayo, inta shabaqlayaal lagu guray baa hooyadii wiilashii qaar fakadeen. Xitaa markay fakadeen guryahoodii baa lagu noqday, suul iyo saxeex baa hooyadii laga qaaday hadday soo noqdaan ilmaheedu oo la waayo in iyaga la xidhayo oday iyo habarta. Marka
Hadda baabuurtan ciidanka Itoobiya ka keenayaan maxay ahaayeen?
miyadan arag kuwa raran oo ciidan ahoo oo wiilash ka daadanaya, qaar cararayaan big leeyihiin, inta kasoo degtaan iska soo tuuraan, dad qasab lagu keeno fara badan baa jiray. Taas way xitaa ay niyadu ayna niyadu ahayn inay dagaalamaan. Marka heerkani waa heerka ugu xun, waxa la dhahay waraabaha qayliya iyo ka aamusa Ka aamusaa daran baa la dhahay, iska qayliyo xoolaha.
Waa laba Wajiilihii la sheegi jiray wallahi in dagaalka la kiciyo oo bariiska laga ciid lagaga shubo, cidina dooran mayse.
Isug sharafay Sharafay, isug. Heerka kan muxuu ahaa markii loo 94-kii waa heerkii ay iskugu tageen toddobada kale Isaaq ee macal Oramo usoo kaxaysteene, Gudubirse usoo kaxaysteene, say u tumayeen, u tumayeen, u tumayeen 3 sano say u tumayeen bay meel saareen iyagoo isku jabay oo sidii isu tumaya baa heerka kan Samaroon kala dhex gasho waata iyagaaba kala dhex galay waxa kan soo ciyaarsiiyey. Markaasaa abaalka u weyn iyagoo maryaha tuuraya intay u tageen baa kuri garaadadii iyo garaadadii uma tegin, Dhulbaantii inta u tageen bay waxay dhaheen, "War noo hiiliya maanta oo raashin iyo haddaan wax u baahanay biyo iyo wax walbana siiya." Markaasaa lagaga fujiyo la siin jiray meel kasta ku jirta iyagoo la Dhulbaanta abaal buu nagu leeyahay. Iyaga marka way iskala qaybiyeen, maadaama abaalkaa hore aan u galay way iskala qaybiyeen. Waxay sameeyeen, war dagaalka gala oo dadka difaacana way dhaheen, oo macusleyna ku difaaca, ciid ahaana ku difaacay dhaheen. Haddaynu nahay Garxajis aynuna hadalno social mediaha afarteena qaaqlayaasha iyo odayaasheena aan nidhaahno, anagu kuma jirno, waa ka xunnahay. Waa wax isla ogyihiin, soo ma ogid? Anagu dagaalka soo lagu qaaday waa ka xunnahay, Dhulbahante gardarayaan loola tegin.
Waa laba wajiilayaal.
Waa waxay isla og yihiin. Halkan hawshay ka wataan hoos ka sii baa la dhahaa sheekada, waa naqaanaa anagu hoos ka sii. Maantana si caadi ay isu soo qaawiyeenba qaylada ka dhacaysa, waxa qaylin oo dhan waa Garxajis, soo ma ogid? Marka waxba filinka ayaa lagu akhriyay kuwa ugu daran waaye. Haddana hadday doorasho iyo waxbaa la sheegaya, annaga doorashada waxba naga gelin, laba xusbi oo idoor oo isdooranaya wax naga galay ma laha. Laakiin waxaaba idiin sheegaya, hadday labada xusbi idoorka isdoortaan, ka hadda jooga ka soo socdaa ka daran ee indhahoo dhan idoor saa ugu hayo, toddobadii kale indhaha saa ugu hayso, ee hore loola soo dagaalamay, ee 30-ka sano laga dhaariyey, ee ciilka qaba, ee gaajaysan, wallaahi oo bilaahi tolay hadduu qabsado kan wuu ka xun yahay baan kuri, wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay. Marka waxa waaye si dhaba ah haddana dagaalku u bilaabmaya hadday heercc iyo ay nahay iyo nimanka beesha dhexaa. Marka waa ka ugu xun kuwa hadda soo socda hadday qabsadaan Garxajis kala sheegaya, waa kuwa ugu xun baan idinku idhi, anaa idinku dhahay. Waxba ee Dhulbaanta abaal baan u galay fakdaas ma jiraan.
Annaga waxba nagama gelina, xaafadaas una noo daaya.
Waxba nagama gelin hadda, ma anagu maamul baan oo iska celin karnaa. Anaga carruurtayadii baa diiday inay isdhiibaan, carruurtayadii yar yaraa ee dhagaxa tuurayay ayaa 12,000 oo ciidan iyada dul taagantay diideen inay isdhiibaan, ay dheheen no, oo subaxii iyo habeenkii iyo galabtiiba isku si u weerarayeen oo dhagaxa u tuurayeen. Ayaa kadibna markay afar qori heleen 15 minute bay kaga saareen. Marka anagu hadda maamul baan nahay, waxba nagama qaadi karaan. Laakiin waxaan idiin sheegay heeraha kale Garxajis haddaanu nahay aan le saare waa kuwa ugu xun baan idinku
Hadda Ceerigaabo walaalay aniga ma aqaane, isbitaallo male baa layidhi dhinacan Hartigu degan yahay oo waxay haystaan male. Hadda haddii dagaal dhaco in case, xagee dhaawaca iyo dadka lagu daweynaya? Weli soo dhiig wax u dhiba maayaan inta lasii wado.
Waxaas dhib male, magaalooyinka ku xeeran oo dhan annagaa le. Muxuu ahaa, ambalaasyada waxaa la dhigayaa, ambalaasyada waxaa lagu xidhayaa, muxuu ahaa, dhiig joojintii iyo kaarjibintii iyo waxyaalaha emergencyga inta lasii wadana meesha la gaarsiinaya, waxaas dhib male. Laakiin anigu halkan baaq waxaan uga farayaa, war ninkii dhaawacmow ha u tegin cadowga meeshiisa, ha tegin, because meeshani anigu ma garanayo dee meeshan markii dowladdii Soomaaliya jirtay dee magaalay ahayd, waa la joogay. Haddii la joogayna magaaladu nal bay lahayd oo biyay lahayd oo dhakhtar bay lahayd. Meey waxaas xaggee la geeyey? Sooyin kuma habsan, meeyaa ku habsan? Ma dhinacooday ahaayeen?
Dama iyaga maamulkoodayba haysteen oo u dhisee.
Maya, way leedahay dhakhtar walaalo. Way leedahay qaybta hoose.
Dhakhtarka ama Dhakhtarku marka hadda sheegi maayo, dowladdii Soomaaliya markay jirtay meeshani sooma jirin?
Anaa kuu sheegay, way jirtay. Dhakhtarkuna wuxuu ku yaalaa qaybta hoose Hartigu dego.
Haye.
Wax maca dowladda qaybta sare hadda cusubta iyo ku degeen, laakiin dowladdii hore waa qaybta hoose Hartiga degan. Way ku tahay dhakhtarada iskuullada qaybta hoose ku yaalaan. Laakiin mar haddii dagaal meesha dhacaan, dhakhtarkii isku aaminaya Isaaqra ka shaqeeya hartina waa
May ma qaybta Hartiga ma ku yaalaan cusbitaaladii hore iyo wax?
wuu ku Yaala dee, maya, fiir, waa ku yaala, laakiin markuu dagaal bilowmo dee laga yaaba inay hub kusoo garaacaan. Markaa mar walba waa laga saaraya qofka dhaawaca magaalada, because magaalada waa